Taliyaha ciidanka qaybta gobolka Karkaar Cabdirasaaq Jaamac Diri iyo taliyaha ciidanka booliska Cumar Hiirad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa maanta shir jaraa'id ku qabteen saldhigga ciidanka booliska degmada Qardho. Waxay kaga warbixiyeen howlgalle ciidamada ammaanku xalay ka sameeyeen gudaha magaalada Qardho, kaasoo lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dhalinyaro iyagu markaa ku howlanaa furitaanka moobeelada gacanta ee shacabka ku nool magaalada Qardho. Waa kuwa kan taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka booliska iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad shirka jaraa'id ka hadlaya.
Waxaan rabaa maanta inaan saxaafadda usoo bandhigno alaabtaa hortiina taal oo ah maandooriye ku magac dheer xashiishad, oo bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho, dhalinyaradeeda maanka lagaga doorinayay. Ciidanka ammaanku xalay bay ku guuleysteen inay soo qabtaan, dadkii gadayena way xiran yihiin. Maxkamad baanu geynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Maalintaanu maxkamadda geynaynana saxaafaddu waa insha Allahu waa inala wadaagaysaa. Waxa weeye annagu biliis ahaan waxaan rabnaa wax kasta oo xun inaanu magaalada ka suurino. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan. Haddii aysan nala shaqayn la-aantooda waxba ma qaban karo. Annagu waxaanu nahay adeegayaasha bulshada gobolka Karkaar, gaar ahaan magaalada Qardho. Ma aha shacabku inuu u fahmo inay iyagu noo shaqeeyaan, ee annagaa shacabka u shaqayna. Sidaa darteed waxa weeye waxaan ka codsanayaa shacabka 100% inay noola shaqeeyaan. Haddana way nala shaqeeyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabku. 95%, shan baa ku jidha xun, shantaana waa ka dhex qabanaynaa insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxay la tahay waad u jeedaan waxaa horteena yaalla maantay waa qayb ka mid a qaybaha bulshada dhaqankeeda bedela ama baabi'iya. Waxaan soo qabannay waa xashiish. Waxaan soo qabannay gabdho yaryara oo waxay qabaan, kolley waa idinla wadaagi doonaa, dib baan idinla wadaagi doonaa, macawiso iyo funaanado timuhuna u jaran yihiin oo moobelada furanayay. Waxay ku dhex jirtaa taas iyo aad ujeedaan iyo khamriguba. Deegaanka, bulshadii, dumarkii, dhalinyaradii dhammaan way isticmaalayaan. Marka ay isticmaalaan waxay waxyeelayaan gurigay ka soo jeedinay deganaayeen, deegaankay ku noolaayeen, diintay haysteen, dhammaan waxay u tahay waxyeelo. Waxaan leeyahay dadka waxaa samaynaya mas-uuliyiin bay leeyihiin. Waxaanu ka doonaynaa mas-uuliyiintoodu inay nagala shaqeeyaan, laakiin waxaan dareemaynaa hadda dadka bahashaas aan soo qabanay mas-uuliyaddeeda, dadka mas-uuliyaddeeda saarayd aan ku xisaabtamayna inay mas-uuliyaddeeda qayb ka noqdaan, waxay noo keeneen lacag laaluusha oo weliba badan. Lacagtaas waan haynaa, Sahal baa laga diray, Sahal baana lagu diray. Waxaan soo bandhigi doonaa maalinta maxkamadda la geeyo baan soo bandhigi doonaa. Waa ogtihiin waxaa soo dhacayay, habeenkii baa la cabayaa waana la isdilayaa. Hadda waxaa dilaya bulshadu inay iyadu ka kacdaa laga rabaa. Annaga amniga uun keliya baan yaan mas-uul ka nahay, laakiin rabitaanka bulshada mas-uulka ah ha diido.
Maaragtay ciidankii iyo saraakiishii oo howlgalka iyo aragtaanin amni darrada ka muuqata oo daroogada ah oo furashada ah oo maaragtay nooc kasta ah, inay saraakiishii u howlan tahay oo maaragtay ay gacanta kusoo dhigeen, iyagoo weliba muujiyey waxyaalo aan ku faraxnay kasi ahaan mas-uuliyad ahaan aan saake oon aada uga qayroonnay, iyagoo lacag tiro badan oo laaluusha moobiladooda lagu shubay, iyagoo soo bandhigay, maxkamaddana hor keeni doona warqadihii Albarakaad iyo meelaha shirkadaha lacagta la xawaalana warqada ka soo samayn doona in lacagta laaluushkaa la siiyey tirada badan oo misna dalkoodii u shaqaynaya oo sidaa ugu taagan. Waxay noo tahay farxad gaar ah, waa ku bogaadinaynaa, waa uga mahadcelinaynaa. Oo ugu horreeya taliyaha qaybta Cabdiqaadir Jaamac Diriir, oo ku xiga taliyaha saldhigga Cumar Hiirad, saraakiisha kale ciidamada amniga sidoo dhallinyarada oo maaragtay maalin kasta u helan wadooyinka u taagan, aad bay waxay noogu farxad gelinayaan. Waan ugu bogaadinaynaa damiirka iyaga iyo maaragtay kalsoonida iyadana aad u kasbadeen gobolka reer Karkaar haddaanu nahay madaxdeedii.
Taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar ayaa waxaa dhowaan digreeta kusoo magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Khadra Waaberi Ciise, CNA, magaalada Qardho.